Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walbo adduunka daaficda ka joogtaan. Waa mar kale walaashin Farish Cooking oo idin leedahay gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawow. Hadday nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share and comment xaggiina. Maanta waxaan kasoo toranaynaa afur yar oo qurux badan, mandaasi, cabitaan iyo sambuus. Asxaabteyda, digsigan dabka soo saartay waxaan kusoo riday hilib nus kiilo oo hilibka waxaa waaye waa lo, waa mince meat, asxaabay, saa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa kaleeton kusoo darsanaya waa saliid, waa iisoo kartay hilibka. Waxaa kaleeto ku xijinaya hadeertan waa saddex xabo oo carrot oo si yar usoo xoqay iyo basal laba xabo oo si yar usoo jaray, barbarooni laba nooc, cagaarka iyo jaalaha. Marka waa isku dhexgelinaya si fiican. Haddaa rabtid hilibka chickenka waa isticmaali kartaa ama geel. Markan waan shiilayaa si fiican, asxaabay, ila socod wanaagsan. Waxaa kaleeto kusoo darsanayaa waa xawaajiyaal kala duwan, xoogoo paprika, xoogoo xawaaji kaari, xoogoo cusbo iyo black pepper. Xawaaji aad haysatid oo ku darsan karta, asxaabay. Dhinaca kaleeto waxaan soo diyaarsaday fooliyo aada u qurux badan oo jileec, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabtayda, kii koowaad iyo kii labaada idin tusinayaa channelkeyga ka buuxa sida loo xasho fooliyada, aada iyo aada u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale waxaa idinka baryayaa videoga ilaa bilow ilaa dhammaadka muuqaalka fiirso, like noo dhahdid hanaga iloobin. Aad aada u mahadsantihiin sida qurux badan mar walba igu xiran tihiin. Sidoo kale asxaabta igu xiran oo ka faa-iideysto waxyaabaha aan soo geliyo, feedbackyada ugu qurux badan igu soo celisin. Jazaakumullahu khayran baa idin leeyahay meel walbo aad joogtaan, asxaabay, khayr Allah idin siiyo. Thank you for 12,000 subscribers ay gaarsiiseen. Ilahay khayr idin siiyo, asxaabteyda. Waan soo duceynayaa, intaas inka badan aa idinka rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteyda, kana ugu dambeysay sambuuska kulli waan soo dhameeyey, waan soo bogay. Sidoo kale asxaabteyda, waxaan soo diyaarsaday burka mandaaziga. Ila socod wanaagsan, asxaabay. Sisinta ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Sisinta haddaad rabtid kor ayaad ku daadinaysaa, haddaad rabtid waad ku dhex ridanaysaa sidaan sameynayo si uu qabsado si fiican. Kabacdi meesha ayaad bur ku shushubaysaa, waana ku fidinaysaa. Easy, aad buu u fudud yahay, asxaabtayda. Aad ha u fidinin, haddii aad u fidisid ma soo fufuurayo, sidoo kale khafiif uu kuu noqonayaa. Hadhowtee markaad aad dubanaysid sidaan aad rabtay kuguma soo baxayo insha Allah. Marka ku dadaala, marka isku day inaad zaaid u fidinin insha Allah. Shape-kana ha ka ahaado circle ama round. Waa kasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa iisoo kartay, golden brown qurux badan kusoo baxay. Hadda waxaan karsanaynaa mandaazigi. Dabkana u yareey, asxaabey. Dabka aad ku dubaysid ama burka ku dubanaysid waa inuu kuu gaabsanaadaa, dab aada u hooseeya ama dhexdhexaad inuu kuu karisid, inaad ku karisid. Haddii kaleeto uu kaa gubanaya ama dhexda ceyrin uu kaa noqonaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaali iska arag siduu u qurux badan yahay, uu aada u macaan badan yahay. Waa kas, asxaabe, sidaas qurux badan kusoo baxay mandaazigeena, maasha Allah, golden brown. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ramadaanka caafimaad iyo nabad nagu dhameeyo, khayrka bisha barakeysan ay leedahay Ilaahay inuuna waafajiyo. Aamin ya Allah. Inta haysanin Ilaaha siiyo, inta haysatana Ilaah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo. Waa kasa mandaazigeena sidaas qurux badan kusoo baxay, jileec waxaan ku dhahay caadi ma ah, lagama sheekeyn karo. Sambuuskina waa kasa, aad iyo aad u macaan badan yahay, sida uu qurux badan yahay uu macaan badan yahay. Soo tijaabi oona soo baroowey, asxaabtayda.
Sidoo kale asxaabtayda, waxaan qasanayn hadeertan waxaa waaye waa cabitaan inaba caadi ahayn. Baaquliga ayaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay 3 koob oo caano. Caano waxaan soo qastay caano booro iyo baraf iyo qaraha si yar soo jaray. Vanilla haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Waxaa kaleeto kusoo darsan hadeertan waxaa waaye sokor, 4 qaado isticmaalay sokor. Haddaa rabtid waa ku badsan kartaa, haddaa rabtid waa ku yarsan kartaa. Intaas ay igu filan. Waa cabitaan inaba caadi ahayn asxaabtayda, lagama sheekeyn karo, soo barowey. Marka khayr a idin rajeynaya asxaabteyda, wax walbo saasaan jeclahay inaa idin la socodsiiyo. Idinkana aada iyo aada humasantihiin dhiirigelintiina, commentiyaashiina quruxda badan, like-tiina, subscribe-kiina. Walaalaha kale oo weli subscribe channel ka dhigin, welcome baa idin leeyahay, nagu soo bir qalbi furan iyo qalbi saafi ah. Walaalaha nala joogi jirtayna familkeyga kamid tihiin, madaxay saaran tihiin, aada iyo aad idin jeclahay, idaa dartiisa idin jeclahay. Caafimaad iyo khayr ku noolaada meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.